Udii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Udii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Walleenin hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal meel kasta uu codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegaystayaal toddobaadkanna aad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Haddii haddaba aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeenna dhegaystayaal, waa xubintii taxanaha barnaamijkeenna u ahayd, waana maxaadiradii ku saabsanayd qafladda amba mooganaanta. Waa iyada oo qofku uu mooganaado islamarkaana uu halmaamo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u abuuray, islamarkaana uu ifka u keenay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwa mar walba ku baraarugsan islamarkaana maanka ku haya qasdiga iyo ujeeddada uu u abuuray. Sheekh Mustafe Xaaj Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karana ka siiye, ayaa muxaadarada inala socodsiinaya.
Basharkoo dhan inta lasoo tubo in nalka loo damin doono meel madow, jidka siraad oo fiiqan oo dhuuban oo seef ka fiiqan oo qalqalloocan, aan ahayn meel bini aadam uu tasawuro inuu xarfad iyo farsamo uu ku mari karo, meel aan ahayn in la wada mari doono, kalaaliibi inay sudhantay iyo waxyaabo qofka bini aadamkaa lagu qabanayo. Nebigu uu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka qaarba inay si kaga gudbayaan, qaarna inay ku dhacayaan oo jahannamo ku dhacayaan. Qofka mu'minka ee rumaysan inuu khatartaa mari doonaa inuu ilaabaa macquul maaha, inuu is-ilowsiiyo ama se uu hilmaamaa macquul maaha. Sida ogeed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa gaaladu: waqtaraba alwacdu alxaqu faida hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kunna fii ghaflatin min hada bal kunna aalimiin. Ilahay wuxuu tilmaamaya inay halaan halkooda iyo calaacalkooda ay ka mid noqon doonto: yaa waylana, hoogayagee, qad kunna fii ghafla min hada, arrinka kan waanu mooganayn amase waanu dhoohanayn, walciyaadu billah. Sidaa awgeed maalintaasi waxa bini aadamku uu tamaniyo waxaa ka mid noqon doona waxaad hadda haysataan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee bini aadamku uu tamaniyi doono, tamanigu waa waxaad yididiilan doonto, axlaamtaada iyo dreamskaaga, waxyaaba aad rajayn doonto waxaa ka mid noqon doona yaa mar uun dunidii celiyo jaanis siiya. Waa kan maanta aad sheekada ku bixinaysa ee beerdaraynaysa ee cayaaraysa ee boodboodaysa ee bal ee macaasida ku baxaya. Waa wakhtiga maanta aan qiimaha agtaada ka lahayn. Waa nolosha maanta aad is leedahay maxaad ku haysataa. Dadku waxay isleeyihiin maxaan haystaa, xoolo ma haysta, waxba ma haysto, maxaan ku haystaa meesha ka jooga. Tan aad hiifayso ayaad ku warwari doontaa yaa mar dambe tii soo celiya, Ilaahu yaa tii mar uun igu soo celiya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun faida nufika fi الsuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun qaluu rabbana ghalabat calayna shiqwatuna wakunna qawman daaliin rabbana akhrijna minha fain cudna faina daalimuun. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa waxa bini aadamku uu ku halaanhali doono ama ku calaacali doonaa inay tahay rabbi irjicuun, ilaah way celi. Xaggee laguu celiyaa? Waxa aad raadinaysaa waa maxay? Waa waxa aad maanta hayso. Intan aad maanta hayso Ayaad tamaninaysaa Ilaah uu igu celi subxaanahu wa tacaala, intii inay maanta ku dhaafta maaha. Sidaa awgeed ninka maanta tan fahmi waaya waa garaadlaawe. Waxaa maqashaan dad la yidhaahdo indheer garad ama intellectual ama dad thaqaafo leh ama cilmi leh ama aqoon leh. War nin naar galay waxba ma laha. Caqli waxaa leh qofka garta khatarta ugu weyne soo socota siduu uga badbaadi lahaa inuu u xidhxidho. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira wuxuu ku tilmaamayaa inay sheegan doonaan oo qiran doonaan inaanay caqli lahayn. Wa qaaluu low kunnaa nasmac aw nacqil ma kunna fi asxaabi saciir. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay aakhiro marka la yimaado odhan doonaan low kunnaa nasmac simaaca qubuul, markaannu dunida joognay haddaanu wax maqli lahayn ama se haddaannu garaad yeelan lahayn, dad caqli u saaxiiba haddaannu noqon lahayn, maa kunnaa fii asxaabi saciir, saciiro dadkeeda maanan ahaanin. Saciira caqlilaa waa gala. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadka caqliga leh may ahayn inay galaan meesha tan, iyagaa isku qirayoo leh haddaannu caqli leenahay saciira maanan galle. Faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maalintaasay qirteen dembiga. Dembigoo la qirtaa wakhti uu waxtaraa jira waa hadda. Ama aakhire markaad qirato waxba ma taro, markaad qirato naartunbaa laguu gufaynayaa. Laakiin iminka haddaad qirato Rabbi waa ghafuurun raxiim. Bale sayid listikfaar wuxuu Nebi Moxamed ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatacт, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbi. Waxa uu ku tilmaamay ducada uu Nebi Moxamed yidhi qofku hadduu akhriyo gelinka hore isagoo rumaysan dabeetana uu dhinto jannuu gelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Gelinka dambe hadduu akhriyo wa huwa muuqinun biha, isagoo rumaysan oo uu gelinkaa dambe dhintana jannuu gelayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ducadu maxay tilmaamaysaa? Waxay sheegaysaa inuu qofku Rabbi rabbinimadiisa ogol yahay, dunuubtiisana uu qiranayo, dacfigiisa iyo waxa uu xumeeyey, Ilahayna uu weydiisanayo dambidhaaf subxaana wa tacaala. Idan ictiraafku hadduu wax ku taraya, inaad xumahaad samaysay ictiraaftidoo Rabbi gacmaha u taagtid hadday wax ku taraysa. Ama aakhiro Ilaahay wuxuu leeyahy faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Hoog baa u sugan baa la leeyahy subxaana wa tacaala saciire ahelkeeda. Ikhwatii fi lcaqiida, khaflada aan sheegayno ama mooganidan ama dhoohanidan ama hilmaamkan ama garanwaaga kan intan leegi waa xanuun bini aadamka ku dhaca. Laakiin xanuunkaasi waxaa laga caafimaadaa marka geerida la arko. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wacan alshimaali qaciid ma yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid wanufika fi الsuuri dalika yowm lwaciid وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa geeridu marka ay timaado ee qofka laysu jejebiyo in lagu odhan doono dalika maa kunta minhu taxiid, kani waa wixii aad ka weecweecanaysay. Geerida dadkuma jecla. Hebel madaxaa xanuunay, dhakhtarka ula carara, halkan ku bixi. Waxaad cimrigaaga shaqaynaysay xooloo dhan haddii lagu yidhaha wadnaha waa ku bogsanayaa bixi, waad bixinaysaa adoo geeri ka soo cararaya. Inta la qabtay bini aadamka waxaa la leeyahay wixii aad ka weecweecanaysay ee rabtay inaad u jarto waa kanoo yimi baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay waxaa la soo taagi doonaa qof walba iyadoo la hogaaminayo, la wado oo markhaatiyaal la socdaan. Dabeetana maxaa lagu odhanayaa? Laqad kunta fii ghaflatin min haada, arrinka kan waad mooganayd baa Ilahay leeyahay. Haafil baad ka ahayd markaad dunida joogtay, waad ishilmaamsiinaysay, maad rabin. Dhaqanka muslimkaa maaha inuu ishilmaamsiiyo. Gaaladu agteeda ma jecla. Gaalo meelaa fadhidaan haddaad geerida ka warranto way kaa dareerayaan. Ma jecla geerida iyo aakhira iyo waxa in laga warramo.
Laakiin qofka mu'minkii wuxuu u baahan yahay inuu aakhiro iyo geeri iyo Rabbi wuxuu kula kulmi doono inuu in badan xasuusnaado. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: fakashafnaa canka ghitaa'ak, daboolkan kaa rogay baa Alla leeyahy. Kaannamaa indheheenna dabool saara inaan waxba arkaynin. Se geerida tani markay timaadaba Ilaahay leeyahy: kashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Daboolka ama wixii ku hadhaynayaan kaa rogay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana maanta waxaa tahay sharp sighted, basaruka alyawma xadiid, ku indha fiiqan, ku aan waxba ka qarsoomaynin. Waxaanaan kaa qarsoomaynin waa maxay? Markii hore aanad rabin inaad wax walba xaqiiqadiisa u aragtid, laakiin aad indhaha ka lalinaysay. Haatanse waxaa lagu leeyahy wax walba calaa xaqiiqatihi baad u arkaysaa. Waxaad cimrigaaga ku bixinaysay waxay goynayeen baad arkaysaa. Maalintan tan waxaad garanaysaa salaaddu waxay goyso.
Waa tahay dhegaystayaal, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin naga siiyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo muxaadaradaas qiimaha badan inala socodsiinayey. Mar kale ayaynu hawadeyda ka leenahay subax wanaagsan.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan. Meel kastoo maqalka codkayguda kasoo gaadhiya, howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay subaxnimo wacan oo wanaagsan. Markan iyo haatan dhegeystayaal, dib aan ugu noqono dhinaca xubnaha. Waxaa idinku soo maqan xubinta ka hadlaysa gaaska iska dawey adiga oo gurigaaga jooga. Waa aan filayaa dhammaantiin aad ku wada farxi doontaan, islamarkaasina aad soo dhoweyn doontaan oo in badan oo idinka mid aad ku raysan doontaan. Xubinteennan ayaanu kaga bogan doonaa qaabka aad iskaga daweynaysay. Dhegeysa habboon. Gaas tariga iska dawee adiga oo gurigaaga jooga. Gaasku waa boo ku samaysanta xuubka hoose ee caloosha, tuumbada cuntadu ay marta iyo qaybta sare ee mindhicirka. Waxaa keeni kara ee ugu badan waa saddex shay oo waaweyn oo ah aysiidhkii loogu talagalay cuntada in lagu dheefshiido oo caloosha ku badata, dabadeedna xoqda xuubka hoose ee caloosha amaba kusoo butaacda tuumbada cuntadu ay soo marto, sidaasina ay boo ku noqoto meeshu. Bakteriya oo ah bakteriya caadi ahaan caloosha laga helo, taasi oo ugu dambeynna sun kusii daysa xuubka hoose ee caloosha, kadibna dilaac ku samaysa, sidaasina boo ku noqota. Daawooyinka qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin daawada loo yaqaano sbrin, diglofin iyo dawooyin kale oo ay Soomaalidu inta badan isticmaasho, kuwaasi oo xoqaya marka in badan la qaato dahaarka hoose ee caloosha, sidaasina ay boog iskugu bedelaan. Sigaarka iyo maandooriyayaasha kale ee la halmaala ayaa iyaguna sababa. Haddaba maxaa lagu garanayaa amase maxaa yihiin calaamadaha lagu arko qofka gaastarigu hayo? Calaamadihiisa waxaa ka mid a laabjeex amaba laab olol, waxaa kugu soo butaacaya wax qadhaadh amaba dhanaan, ama teedka oo kaa xidhma, saxarada oo madow xigeen dadka qaar noqota, boga oo nabar kaa qabto marka aad gaajooto amaba aad cunto cunto, iyo calaamado kale oo badan. Haddaba si aynu iskaga daweyno xanuunkan inagoo gurigeenna joogno, waxaynu baahannahay in aynu baabi'ino bakteeriyada dhaawaca keenaysay iyo in aynu ka fogaano isticmaalka badan ee daawooyinka aynu sheegnay ee ahaa sbriinka iyo diglofiinka iyo dawooyinka kale ee la halmaala. Haddaba cuntooyinkan haddii aad qaadato waa aad ku caafimaadi doontaa. Cuntooyinka aynu qaadanayna waxaa ka mid ah yoogarka amaba caano fadhiga. Yoogarka waxaa ku jira maadooyin kuwaasi oo kaa caawinaya inay boogti bogsooto, sidoo kale waxa uu yaraynayaa bakteeriyadii. Waxa kale oo isku dheelitirayaa ay siidha caloosha lagu soo daynayo si aanu u dhaawicin. Isticmaal maalin walba yoogarka. Malabka waa mid ka mid ah daawooyinka ugu faa'iidada badan ee aynu kownkani ku haysano, ahna daaweeyaha cudurro aad u fara badan, ahna daaweeyaha cudurro aad u fara badan. Wuxuu soo kabatin ku sameeyaa boogaha, waxa uu ka hortagaa in ay bakteeriyadu ku korto caloosha, waana caabuq baabiye awood badan. 2 ama 3 qaado aroor walba iyo fiidkii ka isticmaal malabka kiisa dabiiciga ah ee shinnidu samayso, ma aha ka ay warshaduhu soo saaraan. Lowska waa dawo kale oo aad u fiican oo lagu daweeyo gaaska. In aad qaadato maalin walba lowsku waxaa kaa caawinayaa in ay bogsooto boogtii dahaadhka hoose ahayd, waxaana uu ka kooban yahay lowsku borotiin iyo faytamiin, kuwaasi oo dawo u ah bogsiiyana boogaha, yareeyana waxyaalaha sababa dildilaaca jidhka. Tufaaxa, hal xabo oo tufaaxa oo aad maalin walba qaadato ayaa kaa caawinaya inay bogsooto boogtii caloosha ku taalay. Tufaaxa waxaa ku jira maadooyin kuwaasi oo awood u leh inay meesha ka saaraan bakteeriyada dheeraadka ah. Toonta, cunitaanka toonta ayaa awood u yeelisay in ay burburiso bakteeriyada. Toontu waxay ka kooban tahay laba maado kuwaasi oo dawow ah boogta. 2 ama 3 xabo oo toon ah ood qaadata maalin walba ayaa ka dhigaysa inaad ka raysato gaasariga.
Waxay adkaysaa, sabiixna ka dhigtaa dahaadhka caloosha ee hoose si ayna boogtu ugu samaysmin. Fitamiin A ayaa ku jira kaarootada oo kabitaan ku sameeya dhaawacyada jidhka, waxaanay dawo u tahay dhammaan caabuqyada caloosha. Biyo kulul ku maydh, kadibna qaydhinka ku cun, ama inta aad shiidato cabitaan ahaan u cab maalin walba hal galaas oo kaarooto ah. Haddaba dhegayste, barnaamijkeena Subax Wanaagsan talada uu ku siinaya waxay tahay ka dheerow warwarka, sababtoo ah waxuu dhiirigeliyaa calaamadaha gaaska in ay kugu sii xumaadaan. Ha isticmaalin amaba iska jooji haddii aad isticmaasho sigaarka iyo maandooriyayaasha la midka ah, sababtoo ah waxay aad u kiciyaan una dhaawacaan caloosha. Ha cabin adiga oo gaajaysan cabitaanada ay siidha leh sida Coca Cola, faantada, biibsiga iyo wax kasta oo ay siidh leh. Haddii dhegaystayaal intaasi aynu kaga wada nimaadno xubintaasi ka hadlaysay gaaska iska dawee adigoo gurigaaga jooga, waan filayaa inaad dhammaantiin ka wada faa'iideen oo hadda kadib aad ka nasan doontaan amaba isbeddel aad dareemi doontaan markaad isticmaashaan talooyinka iyo tusaalaha uu idin siiyey barnaamijka Arooryaada ee Subax Wanaagsan iyo xubintaasi ka hadlaysay iska dawee gaasta adigoo gurigaaga jooga.
Markana dhegaystayaal, haddii aynu eegno dhinaca suugaanta, waxaan inoo soo qabtay tix maanso ah oo uu halabuuray Abwaanguleed Yuusuf Axmed oo ka mid ah dhallinyarada suugayahanka ah ee dhegaysa habboon.
Caqiidadu doorrana, dallacanaa aawana, qallooc iyo dalabtira, adduunkoo galay dayow, dam soo yidhiyoo mugdiga daahiisa ku soo rogmaday, ifkuu daaraa ku baxay, nuur baa daalacay rajale, xaq baa dulligii beddelay, xorriyad baa duudsigii difaac dheer kala hor timi, daciif hoosayn jiraa dayaxa caaddiisa maray, digreeto samaawiyoo na dabaqabataa la helay, kufrigu ruuxduu dellegay digtoor dhayay baa la helay, dalluuntuu qoday jahligu shuruuc dumisaa la helay, ikhlaas dakharrada shirkiga dabiiba ayaa la helay, garsoor labadiisa daraf u daacada baa la helay, deggani iyo nabadgelyiyo hab dawliya baa la helay, nadaam daan iyo ka daan arliga deeqaa la helay, islaamka madaalayaal ducaadu ah baa la helay, halgamayaal duulo oo dadaab xidhan baa la helay, darbanayaal heeganoo dardaraqaba baa la helay, nasrigu wuu soo degdegay, lib iyo derajaa la helay, digrigan tawxiidka lehe ma damayee maantadaa carrada afarteeda dacal ka dananayaa la helay. Sidaasay tahay darteed shareecadu waa deliil, dastuuriyo waa axkaam, bishaariyo waa digniin, dabbaqa baa layna yidhi rasuulkeennii la diray calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisii maroo ku daydaa layna yidhi. Innagu duulkaynu nahay durriyad weeyaan fadilan, duunkay ka islaam yihiin, dunjiga qoomkaynu nahay siday u duruus yaryihiin u sii doobira badnaa, daruurtaa caafimaad intii ka durduurataye dibnaha saartaynu nahay, diinteennu wanaagsana ninkii doortaa badhaadh, ninkii diidaa khasaar, allow dembidhaafna sii. Maduulow ina cadceed haddaynu dareensannahay maxaa laynoo dardaray, nimcada laynagu dul furay, balaan dulkaxaadiyee docdaa kalena ila eeg. Dhulkeennu degaan samaa, belaaye ka dayrana, sidii xaram doorrana, jawigu diirdiirrana, hawada taaldebicsanaa, cadceedku damqaysa ma leh, dhediya baraf daata ma leh, masiibo dabeeciyiyo duufaanno waxlaaya ma leh, bushkiyo cudurrada waxdila dabaylaha keena ma leh, dadqaad iyo dugaag aadmiga cuniyo dadqaad iyo aadu ma leh, cirkoo di'i waaye iyo abaar dabadheera ma leh, siduu guri duunyo iyo daaqeen xoolaadu yahay, siduu kayn duudahiyo degaan iyo hawdu yahay, siduu guban darisahiyo waaleed iyo daafu yahay, siduu dayrtiyo gugii dhulaan daadmarinu yahay, xagaaga daleed u yahay, jiilaalka dugsoon u yahay, siduu daran ceelcabliyo dabaan iyo dhani u yahay, siduu haradiyo dacdiyo dixdiyo ceeriga u yahay, sidaan dheeftiisa dihin far iyo suul looga darin, siduu doox miidhanoo biyuhu durduraan u yahay, siduu dalag iyo qodaal diyaardhaafka ugu yahay, siday dahab iyo shidaal dushiisa u ceegan yihiin, siday badaheennu dirow daf iyo midhiqa u yihiin, allaylahe daa'imkeen dunida meeshuyna furay dalkeennu wanaagsana. Maduulow ina cadceed haddaynu dareensannahay maxaa la inoo dardaray, nimcada laynagu dul furay, balaan dulkaxaadiyee docdaa kalena ila eeg. Dadkeennu xidhiidhintiyo dareenka walaalnimiyo daawada ku wanaagsanaa, damqaan kala socda ma leh, dakana kala geysa ma leh, intay dabaqado noqdaan duruuf kuma kala tagaan, inta u badan dawdariyo dabshaan iyo loofar ma leh, Nin kibirdow seejiyiyo daaquud iyo caasi ma leh. Qaangaadho la dayriyiyo duuflaal iyo gaangis ma leh. Basaas cadow soo dirtiyo dilaal la kiraysta ma leh. Dabbaal soo kala hoydiyo damiin iyo caanye ma leh. Adoo diif iyo dhib qaba qof kugu daawanaya ma leh. Siday u damiirsan yihiin, yaqiinta u daa'imaan, xishoodka u door bidaan, siday deeqda u huraan, siday dirirta u galaan, dulliga uga dhiidhiyaan, siday quurdala'sigiyo yaska uga dagaalamaan, siday doorkooda iyo danta isaga kaashadaan, siday dabar iyo xakame damaaciga ugu qabtaan, siday goldalooladiyo xanta uga digtoon yihiin, siday dhaqandaadahshiyo nindoorka u wada yihiin, siday dacartiyo naxliga dawada ugu raadiyaan, siday doodiyo naxwaha araarta u daajiyaan, siday koodii gardaran dawga ugu hanuuniyaan, siday koodii gardaran dawga ugu hanuuniyaan, siday waxa lagu duwiyo daadka isaga moosayaan, siday isudaysigiyo dulqaadka u laasimaan, siday degelraaca guur isugu soo dadab galaan, hannaan iyo kala dambayn siday u dalaysan yihiin, siday diraca u xushaan, duub iyo shaal ugu boqraan, sandalad guunoo da'weyn weedheeda u daba galaan, siday diiwaan qorkiyo dardaarannada u guntaan, siday culimmada digrida ducada uga maalayaan, siday gobonnimo duxdoo dabeeca isaga dhaxlaan. Soomaalida daahirkeen dirkeedu isdhalanbeddelin, duntoodu wanaagsana. Maduulow ina cadceed haddaynu dareensannahay, maxaa laynoo dardaray, nimcada laynagu durfuray, balaan dulkaxaadiyee docdaa kalena ila eg. Xoolaha la dugaashadee guryaha ka dareerayaa dabbaalis wanaagsana. Markay dararaan candhada in doobiga lala galo la duugo wanaagsana. Markay darabtooda tahay hilbaha daray lagu cunaa dubaax ku wanaagsana. Hashii midab deercadkiyo dawaad iyo shaal lahayd, maariin iyo dugul lahayd, hashii loo awrkadayey madowbaca doobiyayoo dawaadli ku qooqi jiray, hashii reendununuciyo dalqaminteedii nirgaha maqaarku dubaaxin jiray, hashii daynbaxa gashiga diyada lagu qaadan jiray, hablaha laga doonan jiray, hashii inta laysku dilo daraaddeed laba qabiil u daannocoloobayeen, hashuu wiil inan daraad doobguunnimada u mutuu xergaynteeda u dub jiray, duddada maalkii fadhiyey duleedka ka raamsan jiray, ninkii eexa ugu dara lo'dii dalagga u ahayd, danlaydiiyo reer miyiga riyii dahabka u ahaa, idii doocaanka malab duqaydeenna u ahaa, darmaantii iyo fardii diyaaradaha u ahaa, duunyada laynagu galladay intaan dabarkood yaraan daryeel ku wanaagsana. Allayle nin dayriyo dayacay baa wiirsi qaba, miyaan doqonay la odhan adaa daraygaa isdhigay. Ha dagan Soomaaliyey, ha soo daadegina joog, ha daadin qaniimadaa, ha daynin waxaad lahayd, ha duugin karaamadaa duriya caadow lahayd, dufiya nacab haysu kadin, shisheeyiyo digashadii dawaro caydheed ha baran, dalleen ha isdhigin bannaan, ha debedbixinoo gunnimo ha dooran alloon ku badin. Allow ma abaalka daro galladahaagoon dafiro, miyaan daqaqami karaa, dab iyo raad dhigi karaa, arliga daanshoon karaa? Intaanad alloowi dilin daqiiqad kastoo ka mid ah adaan mahad kuu daldalay, ikhlaas iyo daacad baan dartaa ahay raallikeen. Allow daartii janniyo rasuulkoon derisno iyo fardowsaankaa dalbaday.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasna aynu kaga soo noqonno maasadaas uu inoo marinayay abwaan Guleed Yuusuf Axmed. Mar kale ayaanu hawadeyda ka leenahay subax wanaagsan. Markana dhegaystayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saako Jimca. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Saacad Axmed Caydiid, tebinta soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijku waa anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya iyo Hooda Ilyaas Maxamed. Waxaana barnaamijkan ku saafmeerayaa heesta hordhaceeda idin soo gaadhayo Cumar Dhuule Cali Cumar Mahdi ayaa codkiisa aynu ku dhegaysanaynaa. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysana, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Cashaqa haween waa horuu cadil soo rogaye, sayidkii cirshiga nuuray iyo.
Caliba soo gadhiye, cidla lagama beermen dadku cuudi waaxidahe. Waxa caynbacayn looga dhigay hayscajabiyeene. Soomaalida caada xune iguma cayden way. Abtersi waa koona mini cishqi keenaya, bagwaani kinaare salim geedoo maarinaya. Sida gel hayaa moox badan hawdka miranayay, ama hara la soo joojiyayo kuraygu heesaayo, oo hoobay loo qaaday iyo hadal walwaaleedka. Hadday hawl yaran idinla tahay aniga way hooge, hebla markaad tidhaahdanba waan soo hinqanaya. Abtersiwa koona mini cishqi keenaya, bagwaani kinaare salim geedoo maarinaya. Midii aad hurdada uga go'daye gama ku diiday, midii aad gayaan kabownacdaye garabka eegaysay, midii nabarkan ku geysateed halisdabow gaadhay. Galabtaba haddii ay kaa tagtayoy gacanta kaa taagtay, nacastee haddii ay kaa tagtayoy gacanta kaa taagtay, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye. Nafyay guuldarradu haysata hay gunuunu cindhe. Abteersi waa koona mini cishqi keenaya, bagwaani kinaare salim geedoo maarinaya. Tasamaka taliilamaxa tala iseegaysay, sidaa aabbahay Sulub ku dhacay cadowna seeteeyey. Saqda dhexe maxaan reemay oon seexan kari waayey, maxaan seben colaad layga rabay sahashadoon daayey. Naxlisa ka buux samay muxuu suniyo bogdaacay, maxa sabab aad leedahay darteed sahanku xoogoobay. Nin ilaah siciid kiisaban belaba saaqayne, rabbi baa iseejaye maxa dhimasho laysaajay. Waxba nacabkan haw sacaba tumin qoolka ku sidaaye, kasoo noqon saraariyo Nugal Waan ku sugayaadhe abtersiwa koonamine cishqi keenaya bagwaani kinaare salim geedoo marinaya. Haddii qurux la daawado inuu cadmi ku qancayo ama ili wax qabanaysa oo lagu qaboobayo, aniguba qadraan soo arkiyo qaararkii mudane hablayo halkii qoomanayd baa i qabateene, qalbigan bogsiinayeyba qaciga siiseene, qosolka yaryari waa waxa nagu qaldaysaane, inaan eebbahaydin qarya laabtiina. Sidii aad go'aygi tihiyo macawistan goostay, ama aad godkii akhiriyo geeriga baaji gardarriye maxaanina cabdiyey kaaga go'i waaye. Abtersiwa koonamine cishqi keenaya bagwaani kinaare salim geedoo marinaya. Inayay awoodaysatay diidday amarkayga, inayay abaalkan u galay gudi aqoon weyday, inaniyay intay ida xun rabteen fulinin eeshayda, aramidan ihay siyo naxligan jiifa adhaxdayda, urugadan badnaatee inta taalla agahayga, niyadaydan aaya xun leh agagas dereentay, ma ilaawa nooluhu waxu yeelo admiguye, manta iga adkaato waqtigu aabba ku noqoye, nafsigii albaabada furayba aad yar soo xidhiye, markaasan arsan doona haddan mawdku ii imaane.
Dambu kugu gadoobtaaye inta waa ku daba gambiya gadhna ka yahaye, gabaashu dabeed kugu dila kuguna gadaaye, waxaadkiisa tuunka gura gooriyo ayaa.